Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, waa waraysi kooban oo aan la yeeshay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya dadkii la oran karay way usoo halgameen ku jiray. Inta uu xilka hayana howlo badan qabtay, xilka markii uu ka degana aan ka caajisin dalka iyo dadka inuu u shaqeeyo meel kasta oo uu dunida ka joogo. Fursad ayay ii noqotay inaan kula kulmo Nairobi, kadibna aan weydiiyo mudanaha wasiirka inaan kulanno oo aan waraysi kooban la yeesho, uuna iga aqbalay. Taasina waxa ay keentay inaynu ku kulanno hoteelka weyn ee Ma Hotel ee ku yaala magaalada Nairobi. Ee mudane wasiir Maxamed Cabdirasaaq, aad baan kaaga mahad celinayaa imaatinka aad timid iyo aqbalka aad aqbashay codsigii aan ku weydiiyey.
Waa mahadsantahay, Agmadhigi.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa dad badan oo iminkana daawanaya aniga iyo Maxamed, waa laba Maxamed ayaa idinla hadlaya, in aad garan kartaan shaksiga uu yahay. Dadka qaarna ay dhici karto inay is yidhaahdaan, "Maxamed Cabdirasaaq waa maqalnay, waa aragnay, laakiin waa kuma?" Maanta nasiib wanaag isaga ayaana hor fadhiya oo noo sharxaya in kooban bal sidii waxbarashadiisu ay ahayd, ama dalkii Soomaaliya ha noqoto ama dibadda. Soo dhawow.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, walaalkay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Anigu dad badan waa saa sheegtay oo isla soo kornay oo isnaqaanay. Waxaan ku dhashay magaalada Xamar, waxaana ku barbaaray oo kaga baxay dugsigii hoose, dhexe iyo sareba Xamar. Kadib waagaas waxaa jiray shaqo qaran, oo xilliga aniga aan shaqada qaranka marayay waxaa nalagu daray ciidamada. Markaa sanad iyo bar ayaan waxaan ku jirnay oo tababar qaadanay oo ciidamada naloo diray. Kadib waxaan fursad u yeeshay inaan dalka Bakistan waxbarasho u aado. Halkaas waxaan soo bartay cilmiga beeraha oo aan kusoo qaatay shahaadada bachelorka. Nasiib daro, intii aan ku jiray waxbarashada ayaa waxaa dalka ka dhacay in dowladdii ay burburto, dowladdii dhexe. Kadib waxaan tegay dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka intii aan joogay, nolol iyo shaqo kadib, waxay noqotay inaan mar kale dib u sii wato waxbarashadaydii.
Waa sidaa.
Waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda la yidhaahdo Johns Hopkins University School of Advanced International Studies oo ku yaala magaalada Washington, oo lagu barto international relations waxa la yidhaahdo.
Aad iyo aad, xiriirka caalamiga.
Ha, xiriirka caalamiga, dowladnimada, gaar ahaan xoogga aan sii saarnay Africa iyo khilaafaadka wadamada ka dhex jira iyo sida loo xaliyo. Markii aan dhammaystay waxaa ila soo xiriiray United Nations oo markaa shaqo Soomaaliya ka furan, hay'adda UNDP la yidhaahdo, magaalada Nairobi ayaan imid 2001-dii. Maanta hadda waxaa laga joogaa 22 sano.
20 sano.
Shaqadii aan Soomaaliya waagaas ka bilaabaan weli ku dhex jira.
Waa sidaas.
Waa kaa.
Waa hagaag. Waa wax wanaagsan. Si kooban baad uga jawaabtay, dabcan way ka badan tahay intaas. Soomaaliya waxaad noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waa jago aada muhiim u ah marka la fiiriyo jagooyinka wasiirada ee la magacaabo dal kasta, Soomaaliya keliya maaha. Arrintaa iyada ah, inaad jagadaas qabatid, waxbarashadeediina aada hayday, siday ku timid aad isleedahay? Hamigaaga ma ku jirtay mase?
Wallaahi aniga markaas horta ma raadinaynin, laakiin waxaa dhacday waxaan madax ka noqday madal la yidhaahdo Platform for Political Dialogue and Accommodation, oo macnaheedu uu noqonayo madal siyaasadda la rabo in lais ogolaysiiyo oo lasugu maaragtay loo kala dabqaado oo looga hadlo laguna falanqeeyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidii wax laga yeeli lahaa. Madashaas waxay ii suura gelisay markaas in madaxdii dowlad goboleedyada, madaxdii dowladda federaalka, madaxdii hore dalka oo markaas mucaarid ahayd, Aan intaba kala waramo oo kala sheekaysano sida waxaa hore loogu oo talooyin aan bixino. Hawshaas aan wadnay dabcan waxay aad u soo jiidatay nimankan la yidhaahdo bulshada caalamka oo safaaradaha iyo UN-kii iyo marka waqtigaas waxaa jira COVID, waxaa lagu wada sheekaysan jiray oo miitinada lagu geli jiray aaladda Zoomka.
Waa sidaas. Zoom.
Marka Zoomkii baa sii ballaartay. Markii hore waxay ahaayeen safaaradaha soo geli jiray, markii dambena madaxdoodii caasimadahooda ayaa soo geli jirtay.
Aad iyo aad.
Marka labadii biloodba mar ayaan waxaan soo bandhigi jirnay falanqaynta noocaasa, qaarkood aan siin jirnay hadalka inay markaa iyagu hadlaan. Waxaan ka hadlaynayna waxay ahayd wixii markaas wadanka ka dhex socday, ama arrimaha doorashooyinka ha noqoto ama maamul wanaagga iyo wixii la mid ah.
Waa sidaas.
Arrintaas ayadoo socoto ayaan waxaa igu soo dhacday aniga waxa aan ka shaqeyno nimanka ajnabiga ah taladeenna way qaataan, way ku shaqeeyaan, laakiin mararka qaarkood waxaa jira xoogaa gaab ah oo madaxda Soomaalida oo markaas xukunka fadhida aad xataa haddii aad tala haysid inaad u gudbiso ay mararka qaarkood aysan sahlanayn.
Waa sidaas.
Waxyaabihii aan ka hadlaynay markaas waxaa ka mid ahaa in aan soo waraaq ka qornay barnaamij la yidhaahdo Dowlad Midnimo Qaran. Waa u jeednaa doorashadii iyo qaabka ay u socotay inaysan hadda si fiican u soconaynin, laakiin waxaan is idhi aniguna waxaan horan uga soo shaqeeyey, haddii mucaaradkii iyo dowladdii inta isu tagaan si Soomaalinimo ku jirto looga shaqeeyo doorasho laysla wada ogol yahay, haba qaadato sanad ama 2 sano oo kale, in markaas laga mari dhalin karo, Soomaalina ay u heli karto fursad in ay helaan madax iyo dad ku matala baarlamaanka iyaga ay rabaan. Arrintaas waxaa igu soo dhacday ma madaxweynahaba kala hadasha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan wacay, waxaan idhi talaan rabaa inaan ku siiyo. Taladii aan waday waan u sheegay, waa uu dhagaystay. Wuxuu weydiiyey yaad kaloo kala hadashay arrintan. Waxaan sheegay in madashan ay jirto oo dadkan ajnabiga ah ay maaragtay aada nooga dhagaystaan.
ay jirto,
Waan baxay, waxaan tegay Xamar, waxaan la kulmay Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintaas sidaasaan marka u wadwadnay.
Waa sidaas.
Maadaama aan si fiican u kala dabqaadaya hawshan
aada weyn,
maalin maalmaha ka mid ah anigoo aan sugaynin, bishii November 2022-ka, November 19-keedii, madaxweynaha soo wacay, wuxuuna yiri waxaan rabaa inaad wadanka u shaqayso oo lagu baahan yahay oo aad qabato jagada wasiirka arrimaha dibadda.
Markaas waxa waaye November 2021.
20-kii.
Haye, 20-kii.
2020-kii.
Aad iyo aad.
Dee marka waxaa timaaday wixii adiga aad meelaha ka sheegaysay oo tala ka bixinaysa inaa adigu markaan lagu yiri kaale adiga Ful ha.
aad tahay qofkii ka shaqaynaya hawshii qabo.
Sidaasaan marka 3 maalmood kadib waxaan tegay Xamar, hawshiina halkaasaan
ka bilaabay. Waa hagaag, waa wax wanaagsan, waa taariikh ku saabsan qaabkii ay wax u yimaadeen oo howl culus ayaaba ka horreysay. Intii aad wasaaradda arrimaha dibadda joogtay, dabcan wasaaraddii waxay isku xiraysaa adduunyadii, international communityga, mujtamaca caalamka, ama ha noqdaan wadamadii ama ha noqdaan ururada caalamiga ah. Howl aad u ballaaran bay ahayd. Waayo arrinimadaada intaas aad ahayd wasiirka arrimaha dibadda, xaaladdaas bal ka waran.
Walaahi horta waan fikiray intii aan kusii socday Xamar. Madaxweynaha markaan u tagayna waa iswareysanay, waxaanan is iri muddada gaaban oo dowladda wakhtigeeda ka harsan Anigu ma wadan ajendo reform ah ama dib u habeyn lagu sameynayo wasaaradda.
Waa sidaas.
Ma wadan ajendo siyaasadda arrimaha dibadda si weyn wax looga bedelayo.
Waa sidaas.
Anigu waxay ila ahayd shaqadan dowladda waqtigeeda intaan ka dhiman yahay gaarsii meesha wixii shirar jira ka qaybgal, matalaad wixii loo baahan yahay, muuqaalka iyo dowladnimada iyo qabka soo noqday horay u wad keliya. Laakiin markii aan hawshii dhex galay, waxaan arkay dee wax badan oo u baahan wax ka qabasho.
Waa sidaas.
Wax ka qabasho u baahanna markaa wax qabanaysid waa inaad leedahay qorshe degsan oo aad system ku samaynaysid. Maadaama qorshe degsan iyo system uusan jirinna, waxay kugu khasbaysaa in case walbaba aad sida ay kugula quman tahay aad u samaysid.
Waa sidaas.
Aan ka ahayn wixii policy ah ama siyaasadoo horey u degsanaa oo jira oo la rabo markaas inaad raacdid jidkeeda.
Waa sidaas.
Marka hawsha waa isku dhex jirtay.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii waa howl aada u baaxad weyn. Dhinaca kulamada iyo xiriirada Soomaaliya ay la leedahay ururada caalamiga ah, dalalka, taas waxay ila tahay inaan si fiican uga soo baxnay.
Waa sidaas. Waa hagaag. Markaad wasiirka arrimaha dibadda tahay, saad sheegtay, meeshii wax ka qabad badan baa loo baahnaa. Dadka Soomaalida ee qurbaha iyo guduhuna waxay saluugaan Soomaaliya dadka matalayay sanooyin aad u fara badan, ama xilligii kumeelgaarkii ama xilliga federaalka. Waa saddex dowlad oo kumeelgaar iyo saddex federaala. Marka waxaa laga hadlayaa dadka dibadaha Soomaaliya u matala, ama safiir ama ku-xigeen ama qunsul ama dadka u qaybsanayaasha ah. Aadaa loo suluugaha. Waxaa la yidhahdaa dadaan ku habboonayn ayaa sanooyin badan dalal badan oo qaarkood aysan luqadda ku hadli karin. Arrintaa ma la kulantay ee intii aad wasiirka ahayd oo ay dadku sheegayaan, mise waxaad leedahay dadka waxba kama jiraan warkooda?
May, dadka waxay u jeedaan runtii waxbaa ka jira.
Waa sidaas.
Waana arrin runtii aada u dhib badan, anigana dhib badan aan kala kulmay. Soomaaliya maanta wax af Ingiriiska lagu yiraahdo meritocracy, oo ah qof walbaba inuu jidkeeda soo maray oo sida kala horeynta loo leeyahay, sida khibradda iyo shaqada loo kala leeyahay, sida siyaanitaada seniornimada loo kala leeyahay, waxa ugama socdaan Soomaaliya.
Waa sidaas.
Marka wasiirka arrimaha dibadda markaa tahay, dabcan waa hubaa wasaarado kaleoo iyagana sidaasoo kale ah inay jiraan. Waxaa ku saaran culays ka imaanaya jiha kasta.
Waa sidaas.
Wuxuu ka imaanayaa xildhibaanada, wasiirada kale, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu ka imaanayaa asxaabtaadii iyo dadkii aad taqaanay, qaraabo. Cid walbaba waxay wadaa wiil ama gabar ama qof shaksi ay rabaan in la shaqaaleeyo oo aad weliba ugu qorteed safaarad hebel.
Waa af Soomaaliga tabeella waxay wataan ay ku taallo emaile.
Emaile.
Aad iyo aad.
Marka wasaaraddii ma ahan meel dee qof lagu meeleeyo. Markaan arkay culayska intaas jira, waxaan la fariistay madaxdii kale ee wasaaradda madaxay leedahay ah, agaasimayaal, xogeyo joogto. Waxaan idhi, ma wayna jirin wax nidaam iyo sharci ah? Waxaa la yidhi, sir, waxaa jiraa la yidhaahday sharci la yidhaahdo Foreign Service Law.
Waa sidaas.
Laakiin waa lagu dhaqmi waaye bahalka. Oo maxaa loogu dhaqmi waaye?
Aad iyo aad.
Foreign Service Lawgi waan akhriyey.
Waa sharciga howlaha dibadda.
Sharciga arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda.
Oo ka hadlaya sida, ma aragtay, dadka shaqaalaysiintooda iyo arrimahaas ay u soconayso. Foreign Service Lawgii waxaan xoogga saaray shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Ee weliba xarunta jooga oo aan intooda badan lahayn dad wada ama riixayo oo leh igu qor safaarad hebel iyo inaan dhahno ayagaa priorities kale. Horta kow, qofkii la rabo in la meeleeyo intii karaankeena waxaan isku dayaynaa inaan dhahno horta wasaaradda ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Haddee 100% kuma oran karo si fiicanay noogu dhacday, laakiin arrinkaas waxaan aad u dareemayay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda inay runtii aad u dareemeen xaq inuu maaragtay lagu maamulayay muddadaas aad ku kooban oo aan joogay wasaaradda.
Waa sidaas. Waa hagaag. Markii aad wasaaradda xilkeeda wareejisay, ma aadan fadhiisan, howlo badan baad waday sidaan la socdo oo international ama caalami ah. Ma la oran karaa Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda, markuu jagadaa baneeyey kadib dalka dhabarka ma xijin ee waa uu u adeegay, ama ha noqoto la xiriiri dalal shisheeye ama ururo caalamiya ama howl maalmeedkiisuu ku darsaday? Arrintaa ka waran.
Maya, waa runtaa, sababtoo ah muddo 22 sano ah wax kale kama shaqeyn aan ahayn Soomaaliya. Dee marka ugu horeysa horta xoogaa waqti break aan qaatayo inaan maaragtay bal dibu milicsi ku sameeyo noloshayda iyo careerkayga iyo meesha ay maaragtay ay marayaan wax.
Waa sidaas.
Kadibna dee aniga hadda meel kaloo aan markaas ka fikirayay Ma jirin.
Ma jirin.
Inkastoo haddaad tahay wasiir arrimo dibadeed oo hore horeyna lagu maaragtay yaqaanay ama lagu maqlay, intaas waxaa la iigu wacaa shirar. Shirarkan waxay u badan yihiin kuwa qaaradda Africa arrimahooda lagu falanqeeyo. Anigana mar walbaba waxa aan ka qabo waxaan ahay dadka si cad u sheega arrimahaas.
Waa sidaas.
Qaaradda Africa maxay u baahantahay? Soomaaliya keliya ma ah. Waa la dagaalanka argagixisada, waxaa la yidhahdo food insecurity ama cunto yarida jirta. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo shaqo la'aanta dhalinyarada, isu socodka iyo ganacsiga iyo dadka iyo in integration la sameeyo, xuduudahooda isku furmaan oo ay ka faa'iidaystaan. Africa inay si wadajir ah ugu gorgortanto oo xoolahoodii iyo macdantoodii iyo batroolkoodii aan si raqiisa lagu qaadan. Marka meelo waa la iiga wacay dhowr ah inaan arrimahaas aan ka qayb galo. Qaarkood waa qaab machado ahaanay u dhacaan, ma marka qaarkood dowladaha ka dambeeya. Hadda aan kula hadlayo waxaan rajaynayaa muddo 10 ilaa 2 wiig ah gudaheeda aniga iyo wasiiro hore oo arrimo dibadeed iyo qaarkood prime minister yihiin hore in aan safar erga ah ugu tagno madaxweyneyaal kala duwan oo Africa ah. Arrintaas waxaa naga codsatay dowladda Morocco oo aan kaga hadlayno arrinta waxaa la yidhahdo Western Sahara.
Waa sidaas.
Soomaaliya gudaheeda haddaan usoo noqdo, waxaan aasaasay shirkad consulting firm.
La talin oo kale.
La talin ah, tala bixin ah oo la yidhaahdo Somaccord ama Somali Accord, oo macnaheedu yahay heshiis Soomaaliyeed.
Waa sidaas.
Oo aan rabo in arrimaha aan u jeedo inay yihiin kuwa muhimka ah ee looga hadlo.
Waa sidaas.
Oo aan kala hadlo, oo waana jirtaa inaan marka hore la hadlay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha Soomaaliya ka shaqeeya waxyaalaha loo baahan yahay inay xoogga saaraan. Marka waxaasoo maaragtay
ayaa ku jirta. Soomaaliya culays badan baa ka jiray muddo. Mararka qaar waxaa laleeyahay way soo kabane, mararka qaar waxaa laleeyahay dibay u dhacaysaa, laakiin marka laisku soo xooraamiyo waxaa hubantiya Soomaaliya in Soomaali laga gaaray oo iyadoo ay dhibka isku haydo. Mar haddii iyadu dhibka isku haydana, ciddii kaloo dhib wadaa waa ku darsan kartaa, sida haddii wanaag ay wadaanna loogu darsan karo wanaagga. Fariintaada adigoo siyaasi Soomaaliyeeda, aqoon-yahan Soomaaliyeeda, Hadda arrimihii Afrika guud ahaan ku howlan, dalkaagii Soomaaliya uu ka mid yahay meelaha dhibka uu ka jiro, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa, ama ha noqoto madax Soomaaliyeed hore ama kuwa maanta ama shacabka, arrintaa ka war?
Wallaahi horta niyo arrintan aad wax muhiim u ah waay. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirana madaxdu qayb weyn way ku leeyihiin inay hagaajin karaan wax, laakiin kulligeed qofka madaxda ah keliya, qofka shacbiga ah mas'uuliyaddaa saaran. Waxa weeye xuquuq dalka kugu leeyahay inaad ka qayb qaadato, inaad wixii khaldan aad ka hadasho. Ma aha inaad mucaarid qof ku tahay.
Waa sidaas.
Mucaarid waxaad ku tahay xaaladan jirta oo aadan rabin oo la rabo inay isbedesho.
Waa sidaas.
Codkaaga inaad marka ka dhiibato, haddaad is tiraahdid bal dadka kale uun markay wax ka qabtaan. Marka taas horta waa wax guud ahaan u jira. Waxaan anigu kusoo koobi lahaa laba arrimooda muhiim ah in Soomaaliya heerka maanta ay joogto ay aada uga sii horumarto. Kow, waxaa la yidhaahda accountability, isla xisaabtan.
Waa sidaas.
Qof baa wax qalday, cidna waxba kama oranayso, waa la iska aqbalaa. Haddii aadan ka dhiidhiin, ka qaylinin, sheegin, tilmaamin arrintaas waa khalad, dee waxa weye waa aqbash.
Aad iyo aad.
Qofka kuugu xigana sidii oo kale uu samayn.
Waa sidaas.
Accountability aaday muhiim u tahay.
Isla xisaabtan.
Isla xisaabtanka.
Aad iyo aad.
Isla xisaabtanka marka dee heer bulsho u dhacaa, heer matalaad adiga lagugu matalayo baarlamaanka ayuu u dhacaa. Heerka kalena waxaa waaye heerkii maxkamadii, garsoorkii waa inuu fadhiyaa. Dowladnimadeena waxyaalaha aadka uga maqan oo aada loo tabayo waxaa waaye in garsoorkii saddexda fulinta, maxaan ku rahdaa, sharci dejinta iyo garsoorka waa saddexda lugood oo dowladnimadu ku socoto. Mid hadday maqan tahay,
xaaladda ma fiicna.
Marka isla xisaabtanka runtii aad buu muhiim u yahay.
Aad iyo aad.
Tan labaad, inaan samir u yeelanno waxaa la yidhaahdo process ama geedi socodka.
Dulqaad.
Ha, dulqaad inaan u yeelanno oo ilaa dhammaystirkiisa aan isla gaarno. Dastuuraa laga shaqeynaa, waa qabyo. Nidaamkii dalka lagu maamuli lahaa ama federalism in isaga waa qabyo. Wax walbaba waa qabyo.
Aad iyo aad.
Maxaa noo diiday inaan dhammaystirno dib u heshiisiinta? Maxaa noo diiday inaan gaarno salka ugu hooseeyo oo runtii aad wax walbaba laysla meel dhigo ilaa qof walbaba uu kaafi ku yahay? Labadaas arrimood oo midna tahay isla xisaabtanka, midna in samri dulqaad loo yeesho geedi socodka, hawshay rabtaba ha ahaatee, waa laba arrimood oo muhiim ah oo dowladnimada noogu sii hagaagi karto.
Waa hagaag, aad baan kuugu mahad celinayaa mudane Maxamed Cabdirasaaq oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo weliba la taliyihii dhinaca doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isla xisaabtan inuu jiro iyo dulqaad ayaan kusoo gabagabeynaynaa, iyo isku maqanta lagu maqan yahay oo ah Soomaali waa lagu maqan yahay, iyaduna isku maqan tahay. Waxaan rajaynayaa iyadoo isfahamto, israacday iyo waraysiga dambe biidnillaahi kariim meel ka mida dunida haddii Allah awoodale uu ogolaado. Daawadayaal, waa laba Maxamed oo ku kulmay Nairobi oo idinla isbaynaa dhaafina. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.